Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Waa 13-ka bisha Sebteembar. Waxaanu barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa afar fariin oo uu diray weerarkii Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Maxay yihiin fariimahaasi? Carabta miyay dheegteen oo ay hadda maqleen fariimaha maamulkaasi uu soo diray? Waxaan kaloo barnaamijkan aynu ku eegi doonaa, waxaa la ogaaday in hub halis ah oo cusub ay soo iibsadeen kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Waxa ayna isku diyaarinayaan marka Israa'iil ay weerar cusub ay kusoo qaadaan magaalada Gaza si ay ula wareegaan in dagaal qaraar ay la galaan. Hubkaasi wadamada ay ka heleen, magacyadooda iyo sidoo kale qaabka magaaladaasi loo soo gelinayo oo laga hadlayo waanu eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan la mid ah oo caalamka ka taagan. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa weerarkii dhacay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ee lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ayaa weli caalamka iyo Carabtu ay ka hadlayaan, oo maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya fariimihii weerarkaasi uu diray, diyaargarowga Carabta iyo sidoo kale jawaabta waddanka eena Qatar ay ka bixin karto weerarkaasi. Waxaa hadda falanqayaashu ay isku raacsan yihiin in afar fariimood oo waaweyn weerarkaasi uu diray. Fariinta koowaad waxay tahay in loo diray Bariga Dhexe iyo dhammaan dalalka ku yaalla oo ah: annagu meel walba oo aynu gaarno waanu gaari karnaa, waanu ku beegsan karnaa cidda aynu la dagaalamayno. Fariinta labaad waxaa loo diray dowladaha xiriirka la leh kooxaha wax iska caabinta ee Bariga Dhexe, oo fariintaasi waxa ay sheegaysaa in dowladaha xiriirka la leh kooxaha kala duwan ee xarakooyinka ama wax iska caabinta ee gobolku in ay kala furtaan oo ay kooxdaasi ka fogaadaan, haddii kale weerar ay la kulmi karaan. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil markii weerarka uu dhacay waxa uu yidhi haddii aysan Qatar aysan wadankeeda kasoo ceyrinin madaxda kooxdaasi, weerar kale oo cusub ayaanu ku qaadi doonaa, taas oo fadhiga u diiday dowladda wadankaasi eena Qatar. Fariinta saddexaad ee weerarkii weynaa ee Dooxa ka dhacay uu diray waxa uu ahaa: dalalkii xulafada nala ahaa ayaanu duqaynaynaa, bal ka waran kuwa aan xulafada nala ahayn, maxay dareemi karaan? Markaasaa la leeyahay waxa ay fariintaasi ay u dhigan tahay in Maraykanka uu saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay wadanka Qatar, taasoo macnaheedu uu yahay in xiriirka Qatar iyo sidoo kale Israa'iil uu xilli uu wanaagsanaa, Maraykankana uu ku dhex jiray maadaama uu degan yahay wadankaasi Qatar. Marka fariintu waxay ahayd haddiiba wadamadii xulafada nala ahaa aynu sidaa u galayno, maxay noo sheegayaan wadamada kale? Oo ay dabcan u muuqato in fariintaasi loo diray Masar iyo sidoo kale Turkiga. Waa laba wadan oo dalalkooda ama ciidoodu ay joogaan madaxda kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Fariinta u dambeysa ee afraad ee falanqayaashu ay sheegeen waxa weeye in maamulkan Israa'iil uu doonayo in Bariga Dhexe uu ka dhiso isbahaysi cusub oo isaga hoos imanaya oo dalalka Carabta oo dhan ee dabcan ay ku midaysan yihiin. Waxa uu dhisayaa maamul ama isbahaysi aan mucaarad ku ahayn Israa'iil oo Bariga Dhexe ka jira. Dhammaan wuxuu doonayaa shabakadahan hadda dalalka isku xirxiran iyo sidoo kale wada shaqayntan dalalka Bariga Dhexe ka dhexaysa inuu meesha ka saaro oo uu burburiyo cid kasta oo Maraykan Israa'iil ka soo horjeeda. Marka Qatar ayaa lagu bilaabay oo xulafo la ah Maraykanka, kana mid ah dalalka ama ah wadanka ugu weyn ee Maraykanka xulafada uu kula yahay Bariga Dhexe, maadaama saldhigiisa ugu weyn uu halkaa ku yaala. Falanqayaashii arrimahan weerarka falanqaynayay arrimahaasi bay isku raaceen. Waxaana ugu weyn arrinta dooda weyn dhalisay arrinta ku saabsan in wadamada xiriirka la leh kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin in ay kala furtaan oo ay iska soo ceeriyaan, haddii kale weerar lagu qaadayo, iyo sidoo kale in ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil uu ka fakarayo in isbahaysi aan mucaarad ku ahayn Israa'iil Bariga Dhexe inuu ka sameeyo. Ogowsi hadda waxaa jira heshiiska Ibrahim ee Maraykanka uu garwadeenka ka yahay, kaas oo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ay xiriir diblomaasiyadeed ay kula samaysteen maamulkan Israa'iil, walow hadda Baxrayn iyo sidoo kale wadankan Imaaraadka Carabta ay ka fakarayaan in xiriirkaasi ay dib uga noqdaan, maadaama shir weyn eena maalmaha Axadda iyo Isniinta Islaamka iyo Carabta ay uu uga furmi doono magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Waxaana la filayaa in shirkaas uu kasoo baxo Qodob weyn oo sheegaya in la go'doomiyo islamarkaana xiriirada loo joojiyo maamulkan Israa'iil. Marka falanqeeyaashu arrimahaasi bay isku raacsan yihiin. Aynu intaanu ka gudbin qodobkaasi, bal aragtidaada noogu reeb. Ma suuragal bay kula tahay in Israa'iil ay ka samayso Bariga Dhexe xulafo iyo dalal ee dabcan aan mucaarad ku ahayn Israa'iil oo iyadana hoos yimaada? Sidoo kale, ma suuragal bay kula tahay in weerarkii dhacay kadib ay Qatar ay iska soo ceerin doonto madaxda kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin ee wadankooda jooga, maadaama Israa'iil ay leedahay haddii aysan sidaasi sameynin wadanka Qatar waanu duqayn doonaa? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaanu u gudbaynaa marka qodobkeena labaad. Daawade, waxaa la qorayaa oo falanqayaashu ay ka hadlayaan warbixin sheegaysa in kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay soo gateen hub halis ah oo cusub. Hubkaasi waxa ay ka soo iibsadeen wadamadii Midowga Sofiyeed ee burburay, waxaana dabcan hubkaasi la doonayaa in ay soo geliyaan magaalada Gaza. Waxaana ujeedka hubkaasi hadda loo soo iibsaday ee casriga ah ee halista ahna waxa weeye in lagula dagaalamo haddii maamulka Israa'iil uu soo qaado duulaan kale oo cusub oo magaalada Gaza uu kula wareegayo. Ogow, maamulkan waxa uu diyaarinayaa ciidamo ku dhow 200,000 oo askari. Ujeedkana waxa uu yahay in gebi ahaan magaalada Gaza ay la wareegaan, dadkiisu ay u qaybiyaan dalalka caalamka, kadibna magaaladaasi ay qaataan oo ay deegaameeyaan oo dad reer Israa'iil ah ay soo dejiyaan. Marka kooxdan hubkaas bay hadda soo iibsatay oo waa la qiray, waxayna kasoo iibsatay dalalkii Sofiyeetka ee horey burburay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa qaabkee ayaa lagu soo gelinayaa magaaladan Gaza, maadaama magaalada koonaheeda kala duwanba ay ciidamadan ay joogaan. Aad ba arrintaasi lasu wareysanayaa. Waxaa la leeyahay arrintan waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo socda qaabka magaaladan loo soo gelin doono, cidda soo gelin doonta iyo sidoo kale qaabka uu kusoo gaari doono dagaalyahanadan. Ogow, ciidankan militariga ee maamulkan duulaanka ku ah magaaladan waxa ay 22 bilood ilaa 23 bilood ay ka adkaan laayihiin dagaalkan gudaha ka socda. Maalinba maalinta ka dambeysa jab xoogan ayaa soo gaaraya, weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ayaa ku socda, way dhiigbaxayaan. Xitaa waxaa dhacay weerar yaab lahaa toddobaadkii lasoo dhaafay. Weerarkaasi waxa uu u dhacay rag dagaalyahano ah oo kooxdan ka tirsan ayaa waxa ay soo xirteen dharka ciidamada militariga ee maamulkaasi, kadibna meel bay tageen, waxa ay u gacan haatiyeen ciidamadii kale ee reer Israa'iil. Markii ciidamadii ay yimaadeenna qaraxyo iyo sidoo kale rasaas ayay ooda uga qaadeen. Halkaasi askar dhowra ayaa maalintaasi lagu laayay. Ciidamadii gurmadka ahaa ee iman lahaa meeshana waxaa jidka u galay ciidamo kale. Diyaarado meesha iyaguna dhaawacyada kasoo qaadi lahaa iyaguna waxay la kulmeen weerar kale oo gaadma aha. Marka weeraradii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay la kulmayeen aad bay u xoog badnaadeen. Taasaa marka waxay keenaysaa in hadda ciidamo 60,000 ay soo geliyaan magaalada. Marka hore ilaa 200,000 bay doonayaan oo cusub. Ujeedkana magaalada inay la wareegaan weeye. Caalamku aad buu uga soo horjeedaa qorshaha qaadashada magaalada Gaza ee maamulkan uu wado, walow ayna cambaareen wax dhaafsiisan aanu ilaa iyo hadda haynin. Arrimaha kale ee ugu muhiimsan ee hadda falanqayaashu ay ka hadlayaan waxaa weeye in ururkan wax iska caabinta ee reer Falastiin uu hadda awood u yeeshay xogihiisa xagga sirdoonku in ay ogaadaan ciidamada militariga inta aysan weerar soo qaadin, iyo sidoo kale wadooyinka ay isticmaali doonaan haddii dagaalku uu diyaarada ka qaybgeli doono iyo waxaasoo dhan. Taasaa marka waxay keenaysaa in meelaha la tuhunsan yahay inay howlgal ka sameeyaan loo baneeyo, markii ay yimaadaanna mar qura afarta gees looga soo baxo oo halkaasi khasaaro xoogan lagu gaarsiiyo. Arrimahaasi dagaalada magaalada Gaza aad bay usoo xoogeysanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Tusaale ahaan, haddii aad fiiriso asbuucan oo keliya waxaa dhacay afar weerar. Waxaa u dambeeyey weerar magaalada Qudus ka dhacay oo toogasho ahaa oo lix qof ay ku geeriyootay, 12 kalena ay ku dhaawacmeen. Weerar waxaa jiray afar askari lagu dilay oo Gaza ka dhacay, iyo weerar shalay dhacay oo dabcan laba ahaa oo ay askari ay ku dhaawacmeen. Maalinba maalinta ka dambeysa khasaaruhu aad buu ugu sii kordhayaa. Taasina waxay muujinaysaa in dagaalkan magaalada Gaza uusan weligii dhammaan doonin inta ciidamadaasi ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi. Ogowse, madaxda ugu sarreysa ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin shalay waxay sheegeen duqayntii madaxdooda loogu geystay magaalada Dooxa inaysan waxba ka bedelaynin shuruudaha kooxdan ee ku aadan dagaalka qaabka loo joojin karo, iyo sidoo kale inay weli aaminsan yihiin inay sii dagaalami doonaan inta shuruudooda laga fulinayo. Macluumaadkan ayaan daawadayaal ugu talagalnay barnaamijkan inaynu kusoo gudbinno.
Bal aragtidaada qaybta hoose ee barnaamijka noogu reeb hubkan halista ah ee cusub ee kooxdan ay kasoo iibsatay wadamadii Sofiyeetka ee burburay, iyo sidoo kale waxa dagaalkan uu kusoo kordhin karo, iyo qodobadan afarta ah ee fariimaha ah ee weerarkaasi u diray, iyo diyaargarowga dalalkan Carabta. Miyay kula tahay in Carabtii ay u diyaargarowday fariimahaasi inay dhuuxaan, falanqeeyaan oo ay ka jawaabaan? Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada. Aad baad u mahadsantihiin. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Mahadsanidin, habeen wanaagsan.